Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa shaaca ka qaaday mowqifka xukuumadda Somaliland ee tartanka ama loolanka jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland oo maalinta berri ah loo ballansan yahay in la doorto. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay garab taagan tahay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo jagadaas u sharaxan, islamarkaasina uu yahay nin ku habboon oo dalka iyo dadkaba wax badan u soo qabtay.
Waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah brofesorka uguna waayo aragsan uguna aqoonta badan golaha wakiilada, nin 32dii sannadood ee u dambeeyeyna dalkan wax badan u soo qabtay oo qoray dastuurka oo shir kasta oo Somaliland lagu asaasayey oo wax lagaga qabanaya ka mid ahaa raggii aqoon-yahanada Somaliland ugu mudnaa ee dalkan jaamacada wax ka soo dhigay, intaasoo jeer ministerial level noqday, intaasoo jeer parliamentarian noqday, intaasoo jeer aqoon u lahaa dalka ayaanu dhisaynaa. Qof kastoo muwaadinina xaq buu u leeyahay inuu isaraxo oo waa la tartamaya, meesha waa dimuqraadiyad. Marka 100% waxaanu qabnaa inuu ku guulaysanayo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Somaliland haddii aan soo la helin waa laangadhe, laangadhanimada ayaynu ka bi'inaynaa. Waxaana jirtay gentleman agreement 1993 lagu gaadhay Boorame oo ahaa kuraasta Somaliland qaabka loo qaybsaday. Idinku ma idin dhalan markaa, xoogaal ma ahayn, laakiin dadkii shirkaa joogay baan ka mid ahaa. Waxay leeyihiin reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka dalka, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee soo socda, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu mar kasta ka soo jeeda. Waa qayb gentleman agreement, laakiin nin kastaa wuu tartami karaa, cid u diidaysaa cid tartantaana ma jirto, laakiin dastuurka ayaa qof kasta awood u siiyey in la tartamo. Hadduu ku guulaysto, ninkii ku guulaystaaba waa guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Laakiin annagu xukuumad ahaan iyo xisbi ahaan waxaanu dhisaynaa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon.